Insaanku ta tirada badan leh uma adkaysto ilaa iyo inuu Ilaahay xidhiidh dhab a la leeyay mooyaane. Saa awgeed baa waxaa la yidhi: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila, ina sanulqi calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila." Ilaahay wuxuu leeyahay, kan isduuduubayow kac, ka isdadayow baa la yidhi, kacoo Ilaahay isu taag. Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa: waar maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay. Marka koowaad ee aad mushkiladda xallili karay, waxaad odhanaysaa, wartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan, inaad tidhaahdo, warbal waxay amaahema. Inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saa awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila." Kan isdadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa la yidhi. Maxaa lagu cileeyey? "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila" baa Ilaah yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo systemkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fududinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leeday badnidiisaa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid.
Qofka muslimkaa saddex meelood unbaa meel laga rabaa inuu deganaado. Inuu ka hooseeyaa marnaba sharciguma soo dhoweynayo. Martabad iyada waxaa gaadho oo qura dad gaaroo Ilaahay doortay, waa martabatu liithaar. Naftaada inaad nafta walaalkaa ka horu marisaa, iyadu waa martabad dad gaara uun Ilahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow bihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Martabad labaad ayaa jirto oo ah walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hooseysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno. Waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin, ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba, ugu yaraan inaad.